Saddexan baad iigu bilaabi doontaa, bal waxaad iiga warantaa wixii aad goobjooga u ahayd.
Magacaygo saddexan haddii aan kaaga warramo wariye, waxa weeye magacaygo Mujaahid Muuse Xasan Cabdi baa aniga la yidhaahaa. Waxaan ahay mujaahidiintii Jamhuuriyadda Somaliland u soo halgantay aqoonsigaygii gobolka Saaxil. Waa kaa mujaahidiintii gobolka Saaxil faqashta ka xoraysay baan ahaa. Waan ciidamadan galay, ciidamada ayaan noqday. Marka ciidamada maadaama aan noqdayna, waxa weeye ciidanka ayaan imanka ahay, ciidankaan ahay. Kaarkaygii kalena wakaa, oo anigaa kaarkaygii saa u haysta. Waxa weeye waan soo koobayaa, waan soo ururinayaa. Dabkani marka uu bilaabmay, halkan aan casho yaro suxuura ka qaatay, aqalkaygii baan tegey. Cashadii yarada suxuurta, cashadii yarada, cashadii marka aan saa u cunay, cashadii yarad marka aan cunay ayaa la ii soo sheegay magaalada inay gubanayso. Markaa ayaan dabadeedna soo baxay oo aan imi meeshii oo gubanaysa. Ciidamadii qaranka ayaan la howlgalay ee joogay meesha ee aan ka tirsanaa. Waan hawl fara badan, fara badan, fara badan, fara badan baa la galay. Ha ugu horreeyaan ciidamada dabdamisku, ha ugu horreeyaan ciidamada cirku, ha ugu horreeyaan ciidamada bilaysku, ha ugu horreeyaan ciidamada jeelku, ha ugu horreeyaan ciidamada oo dhan, ha ugu horreeyaan hablaha Somaliland, ha ugu horreeyaan ragga Somaliland. Waxa weeye meesha shaqo xoog le baa ka dhacday. Waxaan caddaynayaa in shaqo xoog le ka dhacday. Intii joogtay way joogtay, ninkaa dabadda kaga maqanna maanta anaa uga warramaya oo goobjoogaha. Waanu ooynay, maayirkii oo ooye ooyaya baanu la kulannay. Wariyayaasha wuxuu ku lahaa, "Maxay iga waraysanaysaan maayir magaaladiisi gubanaysaa baan ahay?" ayuu ugu jawaabayay. Waan ooyayaa, wuu iga ooyi. Waanu hawl fara badan, fara badan, fara badan, fara badan baa dhacday. Marka waxa weeyaan waxaan guubaabinayaa oo aan taageerayaa oo aan garab taaganahay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, maayirka magaalada Hargeysa, maayirka magaalada Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge. Wuu u dhintay, wuu u dhintay, wuu muusanaaday, gees walba wuu u cararay, waxba wuu qaban kari waayey, way ka firidhay. Waxa weeyaan waxaan leeyahay dadweynuhu ha isdejiyaan, dadweynuhu ha isdejiyaan, dowladda ha ku kalsoonaadaan, madaxda aynu ku kalsoonaano, ciidamada aynu maqalno, miyirka aan isku soo celinno. Magaaladii dubay u soo noolaanaysaa, meheradii baa la furayaa, fakikii wuu magaaloobay, dooxii Axmed Cabdikariin Xaali wuu magaaloobay, iminka hareeruhu way magaaloobayaan. Magaalada intaa yare oodaa yare gubatay mooyaane intii kale meheradaha la furto, xaafadaha alaabta ha lagu iibiyo, ciidamada yaan la dhibin. Waxaan leeyahay nima yahow, meeshaa mashaqaa taalla, nin walowba sidaa anigu aanu gutaday, nin naafaa baan ahay oo adimaan ka jabanahay, haddana waan boodayaa, kana dhaqaaqi maayo halkaa aan imanka taaganahay oo Dahabshiil hortiisii iyo Dahabshiil wan hortiisii ka dhaqaaqi maayo. Geedkii xanaanada agtiisa ayaan taaganahay. Xafiiskiina Kaahin weeye halkaasi, waa xafiiskii Maxamed Kaahin Axmed, soomaad garan. Halkaasuu xafiiskiisu yahay, galabtii soo fadhiistaa, halkaasaanu kula afuraa, halkaasuu ummadda ku kala hagayaa, maayirku wuu garab taaganyay, janamadii ciidamada la jooga. Waxaan ku yidhi magaaladii dubbay u soo noolaanaysaa oo naftii ugu soo noqonaysaa. Ee nimayow, kaantaroolii way soo dhowaadeen. Intii dabku gaadhay baa iminka ciidanku jooga, intii dabku gaadhay. Intii kale magaalada way inoo bannaantay, magaalada naftii baa ku soo noqonayso. Waxa weeye way soo noolaanaysaa, magaalada hala nooleeyo oo wixii inoo baxay aynu iibinno. Waan idin salaamayaa waar dadkaygiioo, waan muusanaabayaa, ila muusanaaba oo ila hawlgala oo daacadaynu isu noqonno. Qabyaaladii inaga hadhan, nacasnima inaga hadhan, xiniyaa dhexda ha lagu marto. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Su'aal.
Waxaad ii sheegtaa ciidamada kala duwan ee Somaliland dadaalo nafuro bay sameeyeen, waxay si weyn ugu gurmadeen bulshadii. Maxaad indhahaaga ku aragtay adigu markii dadka caawinayay?
Indhahayga waxaan ku arkay oo Ilaahay aan la hortegaya ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, saddexda ciidan qaran ee dastuuriga ahayba inay meesha joogeen oo ninna aanu ka maqnayn oo ninna aan la canaanan karin maanta, oo ciidanna aan la canaanan karin, oo taliyana aan la canaanan karin, oo nin waliba uu maanta waxa weeyaan uu nafta huray oo dabka cagaha lala galay oo faraha lala galay, oo saddexda ciidan qaran ee dastuuriga Ilaahay baa la hortegaya, saddexdaba way joogeen: ciidanka qaranka militariga iyo ciidanka bilayska iyo ciidanka jeelka. Si wanaagsan, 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 wanaagsan bay u shaqeeyeen. Ninkii joogay wuu joogay, ninkii dabadda jooga, dabadda kaga wadanka dabadda kaga maqnaa ama se gobol kale joogay oo anaa ku warramaya, warkaygaa qaado.
Waay, marka laga imaado dabkaad indhahaaga ku aragtay, markaad aragtay magaaladii oo gubanaysa, maskaxdaada iyo aragtidaada maxay sawiratay?
Dee maxaan ku qiyaasi karaa? Balaan qiyaaso. Ma jidkii salaada la sheegayeyba, ma yoomal qiyaamihiiba? Taasina ka sii weyn.
Haynagu Ilaahay maskaxdaydu waxay maanta qiimeyn karto oo ay odhan karto sidaa iyo saasay xaaladdu ahayd in miidiyaha oo laga daawado ama dadkan aan hadlaya aanu nahay la rumaysta mooyaane, maanta wax aan hadal ah oon gooban oon ku soo koobi karo afkan Muuse ka soo baxaya oo odhanaya maxay ahayd xaaladdu saa iyo saasay ahayd, wallaahi farahayga aniga way ka baxsantay, awooddayda way ka ballaarantay wax meesha ka dhacay. Muuse ahaan waan islaamaya.
Oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.